Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Box Office Meter ama halbeega awoodda jilayaashan kusoo qaadana socdaalkooda fanka, aflaanta hiidka iyo flopka ay sameeyeen. Markaana diiradda waxaa noo saaran labada wiil ee dabcan ilmo adeerada ah, waa atoorayaasha aan jeclan bilowga qarnigan, laakiin haatan saaxada ka dhaceen, Fardiin Khan, Sayid Khan ayaan si gaar u fiirin doonaa socdaalkooda fanka. Haddii aan ku hormarna ninka lagu magacaabo Fardiin Khan, waxaa aabbo u ahaa superstarkii geeriyooda Feroz Khan. Wuxuu dhashay 8-dii Maars 1974-tii, waa 49 jir. Waxaa u dhexday gabadha lagu magacaabo Natasha oo sanadii 2005-tii uu guursaday, waxaana u joogaan laba caruur ah, Daniela Isabella Khan iyo Azarus Fardiin Khana u joogaan. Sidoo kaleetan waxaa la dhalad gabadha lagu magacaabo Leyla Khan iyo sidoo kale Sonia Seti. Sida u diiwaan gashan hooyadiisna waxaa lagu magacaabaa Sundari Khan. Saaxiibada qiimaha badan, Feroz Khan, dabcan wiilku aabaha uu yahay ee lagu magacaabo Fardiin Khan, wuxuu Bollywood ka soo galay sanadii 1998-dii. Haddaba socdaalkiisa fanka sida guud wuxuu sameeyey 26 filim oo door dhammaystiran uu ku leeyahay. Filimkiisii kooda mashruuca lagu magacaabo Prem Aggan oo soo baxay 1998 sana shaaca ka qaadna wuxuu noqday filim flop ah, asigoo soo xareeyay ku dhawaad 4 karoor, wuxuuna soo baxay 30-kii Oktoobar 1998-dii. 2 sano kadib uu soo laabtay 14-kii Juulaay sanadii 2000, wuxuu la imaaday filimkii Jungle oo uu la sameeyey dabcan Urmila Matondkar, Sunil Shetty uu garab siinaya. Wuxuu ahaa filim guuleysto average ah, 8 karoor soo xareeyay. Waxaa ugu xigay filimkii la ammaanay Pyaar Tune Kya Kiya oo dabcan wada sameeyay asiga iyo Urmila Matondkar. Asna wuxuu ahaa filim guuldareysto below average ah, wuxuuna soo xareeyay ku dhawaad 7 karoor, wuxuuna soo baxay 27 Abriil sanadii 2001-dii. Filimkiisa afraad waa Love Ke Liye Kuch Bhi Karega, Aftab uu la sameeyey isoo kale Saif Cali Khan, asigana flop waa 2001-dii soo baxay, 5 karoor baru soo xareeyay. Kiis saddexaad waa Hum Ho Gaye Ab Ke, heesaha kalaasiga laha wada jecelnahay, laakiin asna filimkan jeceelka wuxuu ka noqday filim burburay oo disaster ah. Wuxuu soo baxay 3-dii Agosto sanadii 2001-dii. Waxaa ugu xigay Kitne Door Kitne Paas oo asigan 2002-dii soo baxo ka burburay, disaster ahay, oo soo xareeyay 1.73 karoor, wuxuuna soo baxay 29-kii Maarso sanadii 2002-dii. Waxaa ugu xigay filimka lagu magacaabo Kuch Tum Kaho Kuch Hum Kaheen oo asigana jecel kale hogaamiye uu ka ahay, asna wuu ka burburay. Sidoo kaletana filimkan wuxuu soo xareeyay 1.64 karoor. Sidaa darteed ku dhowaad markii afar film, shan filmna hogaamiye kaya ka burbureen, waxaa adkaatay Fardiin Khan inuu dib u helo hogaaminta mashaariic kaligiis loo dhiibay, inkastoo uu sii helay Om Jai Jagdish oo kale kaalintiisu qaatay. Filimkan weyn wuxuu ka noqday mashruuc burburay. Khushi ayaa dabcan wuxuu waa filim kale hogaamiye uu ka la sameystay Kareena Kapoor, inkastoo filimkan heesiisa kalaasiga hanjiliinkiisa wacna, haddana flop uu noqday, 9 karoor soo xaray, wuxuu soo baxay 2003-dii. Wuxuu ugu dambeyntii helay hitkiisii ugu horreeyay filimkii Bhoot oo Ajay Devgan Urmila uu la sameeyey door caawiye uu qaatay, 30-kii May sanadii 2003-dii soo baxay. Hit dhammaystiran filimkan u noqday, wuxuuna soo xareeyay ku dhawaad 15 karoor. Janashena ugu xigo aabihiis dabcan u maalgeliyey, sidoo kale Celina Jaitley la sameysa, waa filimkiisii 11aad oo soo baxay 26-kii November sanadii 2003-dii, laakiin flop ayuu ka noqday, ku dhawaad 10 karoor ayuu soo xareeyay. Wuxuu kaloo sidoo kale kasoo muuqday filimkii Dev ee uu la sameeyey Amitabh Bachchan iyo Kareena Kapoor, asna wuxuu ka noqday flop oo 2004-tii ayuu soo baxay. Fidaa ayuu la imaaday filimkan wada jecelna, mashruucii 13aad hogaamiye uu ka ahay, wuxuu la sameeyey dabcan Kareena Kapoor iyo Shahid Kapoor, 2004-tii soo baxay, ku dhawaad 10 karoor keena, laakiin asigana Fidaa flop ayuu ka noqday. Ugu dambeyntii super hit uu helay markuu sameeyey filimkii shactirada badnaa No Entry, asiga Anil Kapoor iyo Salman Khan, 26-kii Agost sanadii 2005-tii soo baxo, ku dhawaad 45 karoor keenay. Sidoo kalena wuxuu ahaa filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay Bollywood ka sameeyeen sanadii 2005-tii. Shaadi Number One oo la imaada filimkii shactirada jahwareerka ah asiga iyo dabcan markii la fiilay Sanjay Dutt iyo isla sameeyay xarfaanta kaleeta, laakiin nasiib darro mashruucan asigana wuxuu ka noqday flop ayuu ka noqday, inkastoo jiliinkiisa lagu ammaanay. Ku dhawaad wuxuu soo xareeyey 11 karoor bar ayuu soo xareeyey. Sidoo kale dabcan xitaa waxaa kala soo muuqda mashruucan Sayid Khan oo ay walaala yihiin ama ilma adeera yihiin. Waxaa ugu xigay Ek Khiladi Ek Haseen asigana hogaamiye uu ka ahay oo 2005-tii soo baxay, asna flop ka noqday, ku dhawaad 5 karoor soo xareey, waa filimkiisii 16aad. Pyari Mohan oo la imaada filimkii dabcan dhagoolkii camoolaha la matalaya asiga iyo Vivek Oberoi shactirada badnaa, laakiin flop ka noqday, ku dhawaad 12 karoor soo xareey, 2006-dii soo baxay. Aryan ayuu la imaaday filimkan dabcan boxingka ahay, kaalintiisa u qaatay, asigana uu ka burburay, disaster waa 2006-dii soo baxay. Just Married ayuu dana la imaaday filim familiara, wuxuu ka noqday filim burburay, 2007-dii soo baxay. Waxaa ugu xigay Hey Baby kusoo laabto, hit uu ahay, waa filimkii saddexaad taariikhaan hit u noqdo, 24-kii Agosto 2007-dii soo baxay. Akshay Kumar wuxuu la sameeyey Deshmukh, 47 karoor soo xareeyay. Haddana hogaamin u qaato, wuxuu la imaaday filimkii Darling, wuu ka burburay oo la sameysay Esha Deol saan ka warqabnay. Wuxuu la imaaday Jai Veeru, asigana uu ka burburay ganacsi ahaan oo dabcan soo baxay 2009-kii. Life Partner xoogaa jiliinkiisa fiicnaay, ganacsi ahaan uu fiicnaa, Govinda Deshmukh uu la sameeyey, 2009 soo baxay, asna flop noqday, 21 karoor ku dhawaad soo xareeyay. Acid Factory action ayuu haddana sameeyey, Aftaab iyo rag badan isla sameeyeen.
Filimkan wuxuu ka noqday mashruuc burburo, disaster ah. All the Best kusoo laabtay oo uu la sameeyey Sanjay Dutt, Ajay Devgan. Wuxuu ahaa filim shactiro badan. Mashruuciisii ugu dambeeyay 26aadna waa Dulha Mil Gaya oo soo baxay 8dii Janaayo 2010. Sushmita Sen uu la sameeyey Shaaruqa muuqaal marti ku lahay, asna wuu ka burburay. Saa darteed wixii markaas ka dambeeyay filim uu hogaamiyey kaya dib dambe uusan u sameyn. Ilaa haatan 13 sano ayuu Fardeen Khan maqay, inkastoo haatan uu soo laaban doono dhowaan asiga iyo Deshmukh film isa soo wadaan, laakiin weli mashruucaas shaaca lagama qaadin xilliga la daawan doono. Bal markaana diirad saaran in adeerkiisa ninka lagu magacaabo Sayid Khan wuxuu dhashay sida uu diiwaan gashan 5tii Julaay sanadii 1980kii. Waa Sayid Cabaas Khan oo 42 jira Bombay ku dhashay. Sidoo kaleetan aabiis waa Sanjay Khan, jilaagii caanka walaala ahayn Feroz Khan, kaasoo aflaanta directorna ka noqon jiray, sidoo kalena kasoo muuqan jiray. Waxay walaala yihiin gabadha lagu magacaabo Sussanne Khan, Hrithik Roshan ilmo u dhashay laakiin ay kala tageen, iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Farah Khan Ali. Asigana waxaa u dhaxday gabadha lagu magacaabo Malaika Parekh oo 2005tii uu guursaday. Waxay u heesaa wiilasha lagu kala magacaabo Siddhant Khan iyo Aariz Khan. Socdaalkiisa fanka wiilkan, saaxiibada qiimo badan, ma dheero oo bilowgii qarnigan uu soo galay sanadii 2003dii, wuxuuna kusoo caanbaxay Chura Liya Hai Tumne uu la sameeyey Esha Deol. Mashruucan ganacsiyan uu ka burbur, wuxuuna soo baxay 21kii Maarso sanadii 2003dii. Filimkiisii labaad waa Main Hoon Na oo jilinkiisa lagu ammaanay Shah Rukh Khan uu la sameeyey, hit uu ahay, 36 karoor soo xareeyay, soo baxay 30kii November sanadii 2004tii. Mashruucii saddexaad waa Vaada oo asigana dabcan ahaa filim uu kaalin fiican ka qaatay uu la sameeyey Gaurav. Haddana filimkan wuxuu ka noqday flop ka noqday 2005tii soo baxay. Shabad ayuu kasoo muuqday Sanjay Dutt Ashu la sameeyey, film weyn ah, laakiin ganacsiyan uu burburay, wuxuu noqday disaster 2005tii soo baxay. Das ayuu kaalintiis ka qaatay filimkii actionka Sanjay Dutt, Abhishek Bachchan, Sunil Shetty uu la sameeyey. Asna filimkan wuxuu mashruuc guuleysto oo average ah, 2005tii soo baxay. Sidoo kale 2005tii wuxuu la imaaday filimkii shactirada badnaa familiyaraha Shaadi Number One Fardeen Khan iyo Sanjay Dutt la sameeyey, asigana flop uu ahay sida u diiwaan gashan. 2006dii wuxuu la imaaday filimkii Fight Club, dhalinyarada kala duwan lasugu keenay Sohail Khan iyo Dino Morea iyo asiga iyo Deshmukh kaalintooda qaateen, laakiin flop uu ka ahay. 2006dii sidoo kale wuxuu la imaaday filimkii Rocky, hogaamiye uu ka ahaa, asigana wuxuu ka noqday filim burburay. Cash uu kasoo muuqdo Ajay Devgan iyo Deshmukh la sameeyey, Sunil Shetty laadar ka ahay, asna flop uu ahay. Wuxuu la imaaday filimkii Speed oo lagu badnaa xitaa Aftaab laadar ka ahay, asna waa ka burburay, disaster waa 2007dii soo baxay. Mission Istanbul Sunil Shetty uu maalgeliyay, hogaamiyuu kaga dhigay Vivek Oberoi, xitaa kaalin fiican ka qaatay, asna waa ka burburay. Waxaa ugu xigay Yuvraj oo 2008dii uu la sameeyey Salman Khan, Anil Kapoor dhexda ka galay, garab weyn la siiyey Katrina, asna filimkan uu ka burburay oo disaster uu ka noqday. Blue ayuu haddana la sameeyey Akshay Kumar iyo Sanjay Dutt, garab weyn la siiyey, asna flop ka noqday, 2009 soo baxay. Waxaa ugu sii xigay filimkii Anjaana Anjaani oo uu ka noqday caawiye, waxaana filimkan hogaamiyaalkan Ranbir Kapoor iyo Priyanka Chopra. Asna wuxuu ahaa filim guuleysto average ah. Wuxuu soo iliyay filimkaas guuldarooyinkii waalida ku socdeen. Wuxuu isdhe hogaamiye noqo, wuxuu la imaaday filim lagu magacaabo Love Break Up Zindagi, asna wuu ka burburay. Haddana filimkiisii 16 mashruuca lagu magacaabo Tess oo uu la sameeyey Ajay Devgan iyo sidoo kale Anil Kapoor iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Kangana Ranaut, inkastoo kaalin fiican uu qaatay, haddana ganacsiyan uu ka burburay. Filimkiisii ugu dambeeyna waa mashruuca lagu magacaabo Sharafat Gayi Tel Lene oo soo baxay 2015, asna wuxuu ahaa filim ganacsi ahaan burburay, hogaamiyuu ka ahay, waana filimkiisii 17aad uu sameeyey. Saa darteed marka tan iyo 2015 ilaa hadda filim uusan usoo bixin, 8 sane ugu dambeysay wax filan uu la imaada ma jirto ninka lagu magacaabo Sayid Khan. Sida guudna marka la fiiriyo 17 filno taariikhda fanka Hindi uu sameeyey, saddex filim kaliya uu guuleysteen: Main Hoon Na hit ahay iyo dabcan Das oo average ahay iyo Anjaana Anjaani average ah. Marka waxaa la dhihi karaa Sayid Khan guuldarooyinkiisa waali ahayn, taasoo keenta ugu dambeyntii fanka inuu ka baxo. Haddaba aragtidiina ka dhiibta labada ilmo adeerada ah, flopka saaxiib le ah, guuldarada saaxiib le ah, dhowaanahan garab waayeen, sidoo kalena u muuqata calankooda inuu dhacay oo adkaan doonta inay fanka dabcan kusoo laabtaan. Wax walba waqtiay leeyihiin, waqtigooda waxaa isleeyahay nimankan way soo qaateen, waa ka faa'iidaysan waayeen maadaama guuldarro ee badatay. Guud ahaana barnaamijkeena yaa Box Office Meter, halbeeg awoodda jilaayaasha, intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.